Macno ka weyn laba doorasho mar la wada qabanayo ay xambaarsantay ma jiro. Dadkii baa lagu marahabaabinaya, laga dhigayaa in qolo wax la siiyey, qolona wax la siiyey. Weli 13-kii urur baanu. Waa markii ugu horreysay ilaa 2001-kii markii la sameeyey dastuurka la ansixiyey. Waa markii ugu horreysay ee odayaal suuqa jooga ay yidhaahdaan dastuurka halkaa la dhigo. Annagoon cidna u jeedin, urur ahaan sideed urur baanu ku shiray, bayaanna waanu soo saaraynaa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Darawal, ahna guddoomiyaha dalladda ay ku midoobeen ururada siyaasadda ee Somaliland, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta uu urur siyaasadeedkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn guddoomiyahu waxa uu shaaciyey inaanay marnaba dalladda uu guddoomiyaha u yahay ee ururada siyaasadda ee Somaliland marnaba aynay ka tanaasulin go-aankoogii hore ay ugu taagnaayeen dhanka arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Dhanka kale, guddoomiye Cabdilaahi Darawal oo hadalkiisa si wata waxa uu ganafka ku dhuftay heshiiskii dhowaan ay gaadheen labada shir guddoon ee golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ee ku aadanaa dhanka arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, isagoona guddoomiyuhu carabka ku adkeeyey in la adkeeyo ambabase lagu dhaqmo xeerarkii kala duwanaa ee hore u dhigtay Somaliland.
Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo dhacdooyinkan ilaa 3 cisho u dambeeyey ka socday golayaasha. Waxaa la socotaa in Arbacadii ay qolooyin guddi yidhi waanu nahay oo annaga isxilqaane ay soo saareen, maxaa la yidhaha, hadallo iyo go'aamo ay leeyihin waanu ku heshiinay, oo golayaasha, maxaa la yidhaha, labada shirguddoonna ay saxeexeen. Runtii dee horta guddi dhexdhexaada maaha, waxaanay u ekaayeen markaan aan u eegay guddi labada dhinac oo awalba wada socday. Si kasta ahaatee, haddana waxay soo saareen ma aha wax dhib leh. Waa waxaad moodaa uun qodob yaroo mar kasta lasoo dhigayo, dadka lagu majara habaabinayo, oo la yidhaahdo doorashaysa saara, doorashaysa saara. Macno ka weyn laba doorasho mar la wada qabanayo ay xambaarsantay ma jiro. Dadkii baa lagu marahabaabinaya, laga dhigayaa in qolo wax la siiyey, qolona wax la siiyey. Weli 13-kii urur baanu, mana helayaan sharci ay wax kale ku noqdaan. Ninka sanad iyo dheeraad ka hor waktigiisi dhammaaday ee ururada sanad iyo bar lasoo howlgelayay ee warqadii ay wax kaga dhammaatay hay-addii ku shaqada lahayd siisay ee faylkiisa ay ku jirto, golayaashuna xaquma laha inay soo saaraan sharci. Dalkani waxaa mustabeed u ah oo uu ku heshiiyey 2001-kii, oo uu 97 ku baaskareeyey, ku ansixiyey distoor. Sharci kastoo la sameynaya distoorkaasa laga dheegaya see sharciga. Gole samayn karaa ma jiro sharci ka soo horjeeda distoorka. Haddaan dee la indhastiri, anagu ilaa hadda sharciyaddaanu taaganay. War dalkan sharciyaddiisa hala ilaaliyo. Waa markii ugu horreysay ilaa 2001-kii markii la sameeyey dastuurka la ansixiyey. Waa markii ugu horreysay ee odayaal suuqa jooga ay yidhaahdaan dastuurka halkaa la dhigo, ee 2 sano hay-adihii dastuuriga shaqa ay qabanayeen la yidhaahdo waxba kama jiraan boge. Hadday taasi inagu socotana, anigu cidna uma jeedo, kuwa mucaaridka ah iyo ka, maxaa la yidhaha, meesha fadhiya, madaxweynuhu waa isugu keemid. Anaga anu mid walba waan saxayaa, wuxuu ku qaldaya waan sheegaya. Isagana waxaan leeyahay sharciga ilaali, sharcigaasaad wax ku tay ood ku fadhidaa meesha, laakiin sharciyaddaan ilaalinaya. Maanta 30 sano iyo dheeraadka bacdi haddaynu nidhaahno dastuurkii baynu ka tagno, oday aan dastuurka meel la kaga qoreen baynu qaadanay wixiisa, wax sabab oo muddo karo oo lagu qalco meesha taallaana aanay jirin, dee ayaan daro weeyaan, waa ayaan daro. Meeshana ciddii Ilaahay qorun baa tegeysa. Nin waloo gidaar soo fuulay iyo nin waloo bejeeda, Ilaahay baa bixiya, laakiin dalka aynaga qarribina. Dastuurkaa haddaynu maanta ka tagnaynu halkaa dhigno oo odayaasha aan meel la kaga qorayn taladooda la qaato oo la socodsiiyo, dariiq bay noqonaysaa.
Waddankeena baabiiya oo nin waliba uu ka soo dhigtay, yaa u diidaya ninka kale noocaasoo kale ay ku dhacdo? Yaa u diidaya inuu saasoo kale isla sameeyo, odayaal soo abaabulo? Cid u diidaysaa ma jirto. Waana qasab haddii kaa loo ogolaado in kuwa dambena loo ogolaado. Annagoon cidna u jeedin, urur ahaan 8 urur baanu ku shiray, bayaanna waanu soo saaraynaa. Waxaanu taaganahay sideedeedaasi bartii aan hore u taagnayna sharciyeedda. War sharciga alla ilaaliyo aa lagu dhammaan leen. War ka daayaynaa ka bixine meel ay nala tegi garan mayna, si aynii kaleynu u liidanaa. Meeshan lagu cararayaana waa halaag oo waa dembi meedhan oo Ilaahay ninku doonuu bugeynaya. Ilaahay baa bixiya, laakiin jujuub laguma helo iyo sharci darro. Anu dardaarankaasaan uga tegayaa golayaashana. Golaha guurtida go-aankii hore soo saareen sax bay ku ahaayeen, waanu taageersanay, waananu soo dhaweyn. Inkastoo aada moodo qolada qolooyin inay ka dhiganayaan deelo kelmadda doorashaysa saaran. Doorashaysa saaran waa doorasho, laba doorasho mar looda qabtay, waa deegaankii iyo wakiiladii oo kale. Wax macnoo dheeraadoo ay xambaarsantay ma jiro oo dadka lagu jara habaabinayo. Marka anigoo kaga wakiila dalladda ilaa 8 urur oo aanu soo saari doonana bayaanna aanu wada jirana aanu soo saari doonno, waxaanu taaganay annagu sharciyadda in la ilaaliyo. War dastuurka aynu ilaashano oo aynu ku soconno, kaasaynu wax kunay, kaasaynu qaran ku noqonaynaa, kaasaa nin waliba xuquuqdiisa ku helaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.
Macno ka weyn laba doorasho mar la wada qabanayo ay xambaarsantay ma jiro. Dadkii baa lagu marahabaabinaya, laga dhigayaa in qolo wax la siiyey, qolona wax la siiyey. Weli 13kii urur baanu. Waa markii ugu horreysay ilaa 2001kii markii la sameeyey dastuurka la ansixiyey, waa markii ugu horreysay ee odayaal suuqa jooga ay yidhaahdaan dastuurka halkaa la dhigo. Annagoon cidna u jeedin, urur ahaan 8 urur baanu ku shiray, bayaanna waanu soo saaraynaa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Darawal, ahna guddoomiyaha dalladda ay ku midoobeen ururada siyaasadda ee Somaliland, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta uu urur siyaasadeedkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn guddoomiyahu waxa uu shaaciyey inaanay marnaba dalladda uu guddoomiyaha u yahay ee ururada siyaasadda ee Somaliland marnaba aynay ka tanaasulin go-aankoogii hore ay ugu taagnaayeen dhanka arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Dhanka kale, guddoomiye Cabdilaahi Darawal oo hadalkiisa si wata waxa uu ganafka ku dhuftay heshiiskii dhowaan ay gaadheen labada shir guddoon ee golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ee ku aadanaa dhanka arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, isagoona guddoomiyuhu carabka ku adkeeyey in la adkeeyo ambabase lagu dhaqmo xeerarkii kala duwanaa ee hore u dhigtay Somaliland.
Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo dhacdooyinkan ilaa 3 cisho u dambeeyey ka socday golayaasha. Waxaa la socotaa in Arbacadii ay qolooyin guddi yidhi waanu nahay oo annaga isxilqaane ay soo saareen, maxaa la yidhaha, hadallo iyo go'aamo ay leeyihin waanu ku heshiinay, oo golayaasha, maxaa la yidhaha, labada shirguddoonna ay saxeexeen. Runtii dee horta guddi dhexdhexaada maaha, waxaanay u ekaayeen markaan aan u eegay guddi labada dhinac oo awalba wada socday. Si kasta ahaatee haddana waxay soo saareen ma aha wax dhib leh. Waa waxaad moodaa uun qodob yaroo mar kasta lasoo dhigayo dadka lagu majara habaabinayo oo la yidhaahdo doorashaysa saara, doorashaysa saara. Macno ka weyn laba doorasho mar la wada qabanayo ay xambaarsantay ma jiro. Dadkii baa lagu marahabaabinaya, laga dhigayaa in qolo wax la siiyey, qolona wax la siiyey. Weli 13kii urur baanu, mana helayaan sharci ay wax kale ku noqdaan. Ninka sanad iyo dheeraad ka hor waktigiisii dhammaaday ee ururada sanad iyo bar lasoo howlgelayay ee warqadii ay wax kaga dhammaatay hay-addii ku shaqada lahayd siisay ee faylkiisa ay ku jirto, Golayaashuna xaquma laha inay soo saaraan sharci. Dalkani waxaa mustabeed u ah oo uu ku heshiiyey 2001kii, oo uu 97 ku baaskareeyey, ku ansixiyey distoor. Sharci kastoo la sameynaya distoorkaasaa laga dheegaya sida sharcigu yahay. Gole samayn karaa ma jiro sharci ka soo horjeeda distoorka. Haddaan dee la indhastiri, anagu ilaa hadda sharciyaddaanu taaganay. War dalkan sharciyaddiisa hala ilaaliyo. Waa markii ugu horreysay ilaa 2001kii markii la sameeyey dastuurka la ansixiyey, waa markii ugu horreysay ee odayaal suuqa jooga ay yidhaahdaan dastuurka halkaa hala dhigo, ee 2 sano hay-adihii dastuuriga shaqa ay qabanayeen la yidhaahdo waxba kama jiraan boge. Hadday taasi inagu socotana, anigu cidna uma jeedo. Kuwa mucaaridka ah iyo ka maxaa la yidhaha meesha fadhiya, madaxweynuhu waa isugu keemid. Anaga anu mid walba waan saxaya, wuxuu ku qaldaya waan sheegaya. Isagana waxaan leeyahay sharciga ilaali, sharcigaasaad wax ku tay ood ku fadhidaa meesha, laakiin sharciyaddaan ilaalinaya. Maanta 30 sano iyo dheeraadka bacdi haddaynu nidhaahno dastuurkii baynu ka tagno, oday aan dastuurka meella kaga qoreen baynu qaadanay waxiisa, wax sabab oo muddo kale oo lagu qalco meesha taallaana aanay jirin, dee ayaan daro weeya, waa ayaan daro. Meeshana ciddii Ilaahay qorun baa tegeysa. Nin waloo gidaar soo fuulay iyo nin waloo beejeeda, Ilaahay baa bixiya, laakiin dalka aynaga qaribina. Dastuurkaa haddaynu maanta ka tagnaynu halkaa dhigno oo odayaasha aan meel la kaga qorayn taladooda la qaato oo la socodsiiyo, dariiq bay noqonaysaa. Waddankeena baabiiya oo nin waliba uu ka soo dhigtay. Yaa u diidaya ninka kale noocaasoo kale ay ku dhacdo? Yaa u diidaya inuu saasoo kale isla sameeyo, odayaal soo abaabulo? Cid u diidaysaa ma jirto. Waana qasab haddii kaa loo ogolaado in kuwa dambena loo ogolaado. Annagoon cidna u jeedin, urur ahaan sideed urur baanu ku shiray, bayaanna waanu soo saaraynaa. Waxaanu taaganahay sideedeedaasi bartii aan hore u taagnayna sharciyadda. War sharciga la ilaaliyo aa lagu dhamaan leen. War ka daayaynaa ka bixine, meel ay nala tegi garan mayna, si aynii kaleynu u liidanaa. Meeshan lagu cararayaana waa halaag oo waa dembi meedhan oo Ilaahay ninku doonuu bugeynaya. Ilaahay baa bixiya, laakiin jujuub laguma helo iyo sharci darro. Anu dardaarankaasaan uga tegayaa golayaashana. Golaha guurtida go-aankii hore soo saareen sax bay ku ahaayeen, waanu taageersanay, waananu soo dhaweyn. Inkastoo aada moodo qolada qolooyin inay ka dhiganayaan deelo kelmadda doorashaysa saaran. Doorashaysa saaran waa doorasho, laba doorasho mar looda qabtay, waa deegaankii iyo wakiiladii oo kale. Wax macno oo dheeraad oo ay xambaarsantay ma jiro oo dadka lagu jara habaabinayo. Marka anigoo kaga wakiila dalladda ilaa sideed urur oo aanu soo saari doonana bayaanna aanu wada jirana aanu soo saari doonno, waxaanu taaganay annagu sharciyadda in la ilaaliyo. War dastuurka aynu ilaashano oo aynu ku soconno, kaasaynu wax kunay, kaasaynu qaran ku noqonaynaa, kaasaa nin waliba xuquuqdiisa ku helaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.